Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba leh, muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank